Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak. Muslimiinta oo dhan meel ay joogaanba, Somaliland meel ay joogtaanba, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, dhammaanteen hambalyo, hambalyo. Ilaahay nagu simay ciiddii Adxa innagoo nabada, dalkeennoo nabada oo karaamo iyo sharaf leh. Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa. Ummadduna way isku hambalyeynaysaa, wixii islaamana waan hambalyeynayna. Waxay la tahay halkan hadal waano iyo dardaaran iyo hoga tusaalayn intii la odhan lahaa sheekhaa yidhi. Ducadii sheekhu yidhi Allah inaga aqbalo. Ciidal Adxada ajarkeeda iyo wanaaggeeda iyo sabaheedana Allah hayna siiyo. Dhammaanteenna waxayna waajiba intaa uu ka hadlay danaheenna ee aan nabadgeliyo. Waxaynu ku jirnaa sanad doorasho. Intaa uu yidhi haddii aynu ku dhaqanno, waxayla tahay nabad iyo horumar iyo wanaag iyo jacayl baynu helaynaa. Allah hayna waafajiyo. Intaa waxaan dhaafi ummadda islaamka meelajkita Allah ha gargaaro. Islaamku waa dhiban yahay maanta, dhibaatooyin badan buu qabaa oo igu horeysa Falastiin. Ilaahay ha u gargaaro Falastiin, muslimka o dhan Allah ha u gargaaro. Cadowga islaamkana Ilaahay rush iyo rash iyo raha marug joogsada Allah ka dhigo. Dhammaanteen haddaynu islaam nahay, waajib baa inaga saaran diin alislaam ku xoojinteeda iyo ku dhaqankeeda. Ilaahay rabbigadoo wanaagga islaamka iyo xooggiisa sharaftiisii uu lahaan jiray ku soo celi meelu joogaba. Ummadda Soomaaliyeed islaamkay ka mid tahay, dhibaatooyinkay la wadaagtaa meelu joogtaba iyo inaguba. Marka inaynu Ilaahay u barino islaamka inuu sharaftii iyo karaamadii iyo haybaddii uu lahaan jiray ku soo celiyo. Dalkeenna Somalilandna haybadiisii iyo xuquuqdiisii uu lahaa inuu dalkiisa maamulo oo uu ka taliyo siday shanta Soomaaliyeedba uga talinayaan, Ilaahay ha inagu soo celiyo. Demb kale maynaa gelina, Soomaali jacayl baynu shan isugu darray oonu teeni u hurray in Soomaali midowdo, Soomaali nin waliba dantiisu raacay. Innagiina waxaa laynaga dhigay maanta dad xuquuqdoodii lagu dhulmaayo. Ilaahay dhibaatadana Somaliland ha ka saaro, innaguna aynu ku tacabno taa inagoon ina dulmaynin. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa dembidhaaf iyo makfiro. Waxaa soo kordhay hawshan la dhahda cimilada isbeddeshay. Roobkii mar waa markii loo yaqaanay xilliguu imanayey ee dhirta iyo xayawaanka iyo dadku u barteen, ama wuu ka daahayaa, dib uga dhacaya, ama wuu soo hormaraya. Hadduu yimaadana wuxuu la imanayaa daadad iyo duufaano xoog leh oo dhibaateeda leh. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa cimiladaa isbedeshayna Ilaahay khayrkeeda inuuna siiyo, sharkeedana Alla inaga dawo, wixii sharabana Alla inaga dawo. Sala allaahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan walaalahayga muslimiinta ah ee ku sugan garoonka Hargeysa Stadium ee salaadda iskugu nimidnay, marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh maantayna soo gaadhsiiyey inteennii badday innagoo caafimaad qabna inaan soo gaadhno Ciid al Adxa oo maanta maalin weyn weeyaan. Ilaah baa weyn, waa maalin weyn. Waxaan halkan dhammaan hambalyo uga dirayaa shacabka Somaliland meeluu joogaba, dibad hadduu joogo iyo hadduu guda joogaba. Waxaan si gaara u sii hambalyaynayaa ciidamada qaran kala duwan ee ku hawlan amnigeenna iyo maaragtay horumarkeenna ku hawlan, oo sidaa sheekhu sheegayey dagaal habeen iyo maalinba kula jira dhibaatooyinka shacabka lagu wado, mid dibadeed iyo mid gudaba. Iyagii xaasiskoodaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak. Waxaa kaloo hambalya dhammaan ciidamada, madaxda qaran kala duwan, shacabka Somaliland. Intaa markaan ka tego, waxaynu maanta dhammaanteen ku faraxsannahay innagoo intay naga maqan ee maaragtay guryaha jiifta ee soo gaadhi weydana.
Ugu ducaynayna Ilaahay caafimaad siiyo, in Ilaahayna soo gaadhsiiyo maanta ciiddii qiimaha lahayd. Islaamku sidaad la socotaan laba ciidood buu leeyahay, ciid alfidri iyo ciid aladxaa. Waxaa loo jeedaa ciiddaasina oo Ilaahay nagu yaboohay addoommada Islaamka in labadaa ciidood qiimaha ugu weyne waxa weeyaan inaan garfahmno oon ciiddu inaga noqonin inaan waxyaaba aanan nafteenna iyo nafaha kale midna wanaagsanayn inaan ku dhaqanno, inaan Ilaahay caabudadiisa badinno, inaan cibaadadiisa badinno. In badan baa laga yaaba inaan soo qaarko soo marayn, qolo maalin soo soontay Sabtiga iyo qolo soo soontay sagaalkii cishaba ee barakaysnaa ee Ilaahay ku dhaartay. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland waxaa saaran xil, xukuumadda iyo dowladda guud ahaanna xil baa saaran. Dowladda guud ahaan waxaa saaran inay amniga iyo waxa wixii dhibaato dalka ku ah ay ka hortagto ama ka gaashaamato, inuu nabadgelyadaan haysano kow, inaan ilaashanno nabadgelyada. Alamnu waaliimaan, diinteena Islaamku waxay horraysiisay amnigay horraysiisay. Haddaan amni la helin cibaadada jiri mayso. Waxaynu isku faraynaa ama isku adkaynaynaa ama isku boorinaynaa inaynu amnigeenna ilaashanno, aan ku naaloonayno ee sida xorta ah aan ugu tukanayno bannaanada. Waxaa kaloo ummadda Somaliland shacabkayga faraya inay iscafiyaan. Waxaad mooddaa inay nagu farabaatay qabyaalad ilaa cirbaha tegtay oo dadku isu sii qaadqaadee falliidh falliidh, ood mooddo doorashooyinku iyo maaragtay waxaan inay keeneen qabyaalad aad u foolxun. Waxaan leeyahay doorashadu waa wax iska caadiya, dadka u arko in tartan xor oo xalaal la galayo, oon ahayn mid cunfiya, mid ummaddu ku kala dhimato. Wixii aan doonayna haddaynaan sida wanaagsan uga fikirin oo si qabyaaladeed iyo si maaragtay asxaabeedoo nin walba dan gaara uun uu ka fikiro, waxay naga burburayaan amnigaa maanta haysano. Walaalayaal, waxaan leeyahay dardaarankay ugu weyn maanta waxaa weeyaan ciddaad doontiin doorta, ciddaad doontiin doorta ee dantiinna ka aragtaan. Shacabka reer Soomaalidow, ciddaad doontiin doorta ee dantiinna ka aragtaan, ama ciddii joogtay hore u jadiidiya, ama cid cusub ood leedihiin waxbuu bedeli karaa u jadiidi idinka u doorta. Laakiinse ha isku dilina oo dalka ha ku duminina oo nabadgelyadeenna ha maaragtay ha ku ciyaa lagu ciyaarin. Waxaa habeennada socda qabyaalad yaro fool xun oo si xun loogu dhaqmayo. Waxaa wanaagsan inaad shacabku waxaasi uu dhagaha ka xidho, xagga wanaagga uu ku xisaabtamo, una diyaargaroobo doorasho, isagu qof walba isagoo xora cidduu rabo u doorto. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay boggeenna Burco isku mariyo, Ilaahay boggeenna Burco isku mariyo. Kuwa maaragtay baadi deegaanada bariga u badan ee inta badan colaadaha isku hor fadhiyana, waxaan leenahay Ilaahay boggooda Burco isku mariyo. Nabadgelyo wax ka qiimo badan ma jirto, dhiig Islaam oo la daadiyana wax ka xun ma jiro. Waxaan leeyahay walaalayaal, hala joojiyo dhiigga Islaamka ee maalin walba la daadinayo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, hambalyo.